Kusoo dhawaada sida maqaarkeyga aan u xanaaneeyo habeenkii. Welcome to my night skincare routine. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Waa rajeynayaa inaa wax un ka faa'iideysan doontid. Mahadsanid. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xil walba oo idintaa. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilaah, Allah subxaana watacaala ee mahadoo dhan u sugnaatay. Mar walbo kuwii Allah ku shukriyo habeen iyo maalin Ilaahay hanaga dhigo. Sidaa ujeediin, qoraxda way sii dhaceysaa, cirkana suu u qurux badan yahay, Allahu akbar. Jawigana aada iyo aada u qurux badnaay, inaba caadi ma ahaan. Ilaahayna awoodaaseeti dhan u sugnaatay. Caawana maxaa noo wadaa? Caawa waxaa noo wadaa night skin carekeyga amaba habeenkii sida maqaarkeyga aan u xanaanay ama jadwalkeyga. Asxaabta cusub haddaa ka mid tahay channelkan, waxaa lagu soo gudbiyaa isqurxinta dabiiciga, skin careka, hair careka iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh iyo nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isxasuusinta kusalinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Sidaa ujeediin, nightkeyga inta ayuu ka bilaabanayaa. Waxaan cabi rabaa apple azine amaba apple vinegar ayaan cabi rabaa. Apple vinegarka waa soo geliyey subax ee tahay, yacni skincarekeyga ayaa kusoo daray. Midkaas wuxuu ahaa midka biyaha, balse shalay waxaa soo gatay midka kaniiniga. Midka biyaha xoogaa markaa cabayo waa dhidhibsanayay, marka asigoo kaniiniyaa jiro kaniinigaa soo qaatay. Waa ujeediin, aniga habeenkii keliyaa cabaa maadaama aan hadda aan bilaaboyo waxna. Markaa bilaabaysid calooshaada waxaa la rabaa inaad hal mar si xoog ee ugu ridin. Marka waxaan ku bilaabayaa habeenkii. Sidaa ujeediin, laba xabo maalintii waxaa lagu ogolyahay adiga afar xabo ilaa iyo lix xabo. Marka aniga caawo oo keliya cabayaa, laba xabaana ka cabay. Waana inta aan hadda qalkaan cabina 2 sac ka hor ayaa cunto cunay. Calooshaada cunto inay ku jirto waaye, laakiin xoogaa waqti dheer markaa wax cuntid hore ha ka cabin, ugu yaraan waxaad sugaysaa saacado. Waa ujeediin, appleka saas uu egyahay. Aniga waxaan kasoo gaday Holland and Barrett kasoo gaday ama dukaanka The Town loo yaqaano. Hadeertaana waa koortinka faa'iideysta. Caaganeeti waxaa la gadayay 15 euro, haddana 8 euro waa laga soo dhigay wiiganeeti. Marka waxaan isdhahay midkaana soo baroowe, natiijadiisna waa idiin soo sheegaya. Markii qalkeygaa soo cabay, waxawaaye wejigeyga ayaa soo dhaqanayaa, face washkeyga ayaa soo qaatay waxyar, kadibna wejiga ayaa iska dhaqa. Face washka inta aan biyaha wejigeyga marininba, marka hore face washka keligiisa wejiga ku rugay, kadibna biyo ayaan ku raacsiinoyaa. Alxamdulilah, marka aan wejiga soo dhaqday waxaan soo qaatay steamerkan. Steamerkan wejigaaga wuxuu siinayaa biyo oo qaboow ah, si toner camal waaye, yacni biyo oo qiiq camal oo laakiin qaboowa kasoo baxayo, kulul kama soo baxayo. Biyaa ku shubeysaa, kadibna waa daareysaa, jaajaruu leeyahay. Inaba caadi maahan, wejigaaga dhan wuxuu kuu siinayaa fresh. Kadibna markii aan kaas kusoo buufsaday, marka hore serumkeyga ayaa isticmaalaya. Haddii aan ugu cusub tahay, serumkan wuxuu ka sameysan yahay miraha ubaxa saliid ah laga sameeyey. Inaba caadi maahan. Dhowr dhibica gacanta ku shubanaya, kadibna waa marsanayaa. Serumkan habeen iyo maalinna waa marsan kartaa, wejiga ilaa iyo qoortaa marsan kartaa. Markii aan serumka wejigeyga si fiican aan ugu soo masaajeeyo oo aan ugu rugo oo yacni aan u dhexgeliyo ayaan ka wadaa, kadibna xoogaa ayaa ku sugayaa. Xoogaaga yar aan ku sugayo serumka waxaan sii marsanayaa, waxaan marsanayaa lip oilki.
Oo aloe verada ka sameysanaaya ayaa marsanayaa. Lip oilkan runtii inaba caadi maa, faruurtaada marba markii kasii dambeyso wuxuu siinayaa nadiif, qurux. Haddii madmadow faruurta ay kaaga yaaleen, way kaasii nadiifineysaa. Marka intii markaaseed serumka aan sugayo amaba uu ii marsan yahay serumka, inta kareemka aa ka dabageenin, waxaa fiican xoogaa wejiga inuu qaato, uu yara jiito ayaa fiican. Hadeertaan markii aan faruurteedii soo marsaday, hadda waxaa waaye marka kareemka ayaa marinaya. Kareemka aan isticmaalayana waa midkile midkii aniga i anfaco. Ugu yaraan 3 bil ilaa 6 bil ayaa jeclaa inaa isticmaalo, kadib aa bedelo, sida markaas jirkeygana uu uga faa-iideysto. Haddii laakiin muddo dheer aa ku haysid, jirkaaga wuu la qabsanaya, faa-iido saas u fiican kuma siinayo. Marka hadda inta isticmaaloyo adiga dhowr isbuuc leh waaye, laakiin aadi aada uga helay, waana raqiis, balse wejigaaga wax dhibaato uma keenayo. Wejigeyga aniga aada u anfacay, balse wejiyaasha isku mid ma ahan. Wixii anigii anfaco adiga maku anfacayo, wixii anigii anficinne adiga inuu ku anfacayaa laga yaabaa. Balse qofka waxaa fiican wixii markaas uu isdhaho waxaan waa fiican yahay inuu baroobeeyo. Hadduu ka heli waayo, markaas uu iska dhaafo. Marka horan markaa baroobeynaysid, wejigaaga oo dhan inaadan marinin. Hadeertaane waxaan marsanayaa Baby Johnson saliidiisa, lugaha iyo gacmaha ayaa marsanayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Routiinka sidaa ujeediin aad iyo aad ayuu simple u yahay. Anigana waxaan jeclahayba waxyaabaha simpleka. Haddii aad ka mid tahay asxaabta simpleka jecel, wax badanaa ka faa-iideysaa channelkaneeti. Kusoo xirmo. Haddii aad hadda daawanoosid subscribe la-aan, subscribe ka saaro, gambaleelka furo, sida mar walbo fiidiyoyada aan soo geliyo ay kuugu soo dhacaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa ujeediin, routiinka dhan wuxuu ka kooban yahay waa afartaas shay: serum, lip oil iyo saliidda jirka iyo kareem. Waa afar shay oo keliya. Waxaa idiin rajeynayaa haween kheyr badan oo farxad leh. Inta caafimaad haysana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Inta ay habeen u aheyne, waqtiga ay u tahay oo kheyr badan oo wanaagsana Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaya. Dhammaanteenana waxaa Allah subxaana watacaala noo weydiinaya cafi iyo caafimaad. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Daawado daacad ayaa tahay, jecel wax un inuu faa-iideysto haba yaraadee. Asxaabta carartayna ayaga ayay faa-iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.